الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم،
سيروا بجد وهمم.
قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
قرآننا يجمعنا يدعو الأخص والأعم إلى التحلي بالقيم،
إلى التحلي بالقيم،
إلى التحلي بالقيم.
أطفالنا.
Waxaan Qur'aanka in lagu daaweeye male. Dadku markay soo daalan waxay ku leeyihiin dhakhtarka soo daalno, wax kasta ka soo daalan, bal Qur'aankana hana lagu aqriyo. Maya, Qur'aankana hana lagu aqriyo ma aha taas. Waxa weeye marka hore intaadan gaalka aadin Qur'aanka u tag. Gaalka inaad u tagta laguma diidana, laakiin kumaa daawadii runtahayda Qur'aankaana ah. Maxaa yeelay daawada aakhiradana isagaa, daawada adduunkana isagaa.
Bismi illaah. Horta ma iska furi karaa waxaa la yidhahdaa ma jirto. Ragga Ilaahay wuxuu dhibay xilaha oorida, iyagaa dalqadeeda haya. Laba waa mid uun markaynaan su-aasha ku dheeraanin, in ninka ay ka dhammaysato oo dalqadda ay ka iibsato waxaa loo yaqaano fiqiga islaamiga ama shareecaddeena alkhulc.
Waxyaaba hore loo arkay maaha. Walaalaha ahlu khayrka ee tabliiqa iyagoo u socda oo khuruujaya oo dacwo wada ayaa waxaa dhacday waxay ka hor yimaadeen naag naag ku dheggan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waa noqdeen, haddana waxay ka hor yimaadeen laba nin oo isku dhegan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Kadib waxay arkeen baa nin iyo naag oo isku dhegan. Alxamdu lilah. Masaa'ibta ayaa kala yar, maxaa yeele asharu bacdu akhaf min bacd, way kala fududahay bay isleeyihin. Yacni nin nin wax ka raadiyey iyo naagna wax ka raadiday waa laba shay oo laga nax, laakiin markay arkeen nin iyo naag oo meel isla jooga, alxamdulilahi bay dheheen. Mar haddii ba arrinka caadi
Kulli cadiimi imra'a. Nin haddaad aragto nin raga ah oo rag dhaafay, waxa weeye haweeney wanaagsan baa ka dambaysa. Haddaad aragto nin raggiisa asaag iska hareen, haweeney baa la hartay wey macnaheedu. Macnaha saasaa meesha ku laaban. Marka mar'atu saalixa waxay ka dhigan sida dahabka ninkaas sita. Ama almar'atu su'na wuxuu yidhi cinda arajuli saalix mathalu alxamli athaqiil cala shaykh alkabiir. Oday da'ah oo culays weyn madaxa laga saara, dhakada laga saaray oo kaleeto ayay weeye haweenta markaa markay tahay haweeney dhib badan.
Waxa ilmahaada barayso iyo waxaad ku dhaqmayso waa inay isku mid yihiin wey. In telefishinka aada shidato oo musalsal aada fiirsato, ilmihina xagga aad fadhiiso oo tidhahda qur-aanka akhri, adiguna aad akhrinaynin, waa arrin khatara weeye. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, ma doonayo inaan khilaafo waxa macnaha aanin ka reebay.
Balwado fara badan oo wanaagsanin baad kaga mashquulaysaa. Matalan haddii haweeneed gurigeeda joogta ay ku dadasho waxbarashada, hadda internetii inaga buuxa cilmigii, kolba kitaabkaa dhame, kolba kitaabkaa dhame, waxay kaga mashquulaysaa inay telefoona maanta dhan ay dhegta haysato, inay tviyada maantana hor fadhido, musalsalaad aan nafci ulahayn inay ku mashquusho. Reer carruurtii way waalidkii way fiirsanayaan. Markay arkaan waalidkii cilmi ku mashquulsan, isaga laftiisu ku mashquulaya aqoon, waxbarasho, jacayl.
Haddaad dhanka mawjaddu u socoto u dabaalato, waad fududaanaysaa, waayo biyihii baa ku sido, isku dhan baa u socotaan. Markaa dabaasha waanad dheeraynaysaa, horena u daali maysid, biyahana ku sidaya, dhankii aad u socotayna u socdaa. Waxaa la mida markaad bii'o a isku afkaar tihiin, iskuula isku afkaar tihiin, suuqa isku afkaar tihiin aad joogto, dhankaasaa wada dabaalanaysaa.
Waxaad ku socotaa meel yaqiin ah, rasmi aad u socotaa, meel cayaar cayaar lahayn oo yaqiin aad ku socotaa. Sidaa darteeda hadda tawbada wanaaji, dhallinyarnimadaada ha ku kadsoomin, caafimaadkaada ha ku kadsoomin, xoola aad haysata ha ku kadsoomin, nicmada Alla subxana wa taala ku siiya ha ku kadsoomin, oo waxyaalahaas dhan u adeegso Alla subxaana wa taala rillihiisa gaaritaankiisa.
Suurtagala cudurka Soomaalida maaragtay qabiilku, qofkii isagoo garanaya war dadkan islaynaya qabaa'ilka ee muslimiinta ah inay fidno tahay waxan kani, ayaa maxaa ku khasbaya? Waxaa ku khasbaya caadifadii qabiilka ka xooga badnayd ayaa ku khasbaysa, ilaa marka dambe khayrkii iyo sharkii
Inaad qof muslima jaajuusidoo kale ee aad mushaar ku qaadatid, ama qof muslima inaad projecti ka dhigatid ee xoola aad ku cuntid, xatman xoolahaas aad ku cuntay qofka muslimka ah sharaftiisa iyo been aad ka abuuratay, maalinta qiyaamada naar baa lagu cunsiinayaa. Xoolaha aad laqlaqaysid qiyaamo naar baad laqlaqaysaa ay isu beddelayaan.
Haddaad dhar ka gadatid ama gaari aad ka gadatid, adduunyada maaragtay qof muslima projecti aad ku qaadatay iyo xoolo aad ku cuntay, inaad jaajuustay, isaga wax u dhibtay, sharaftiisa been aad ka sheegtay ee xoolo aad ku qaadatay, maalinta qiyaamada labis naareed baa lagu gelinaya.
يسجدوا لواحد فرد علم لله واهب النعم.
طاح المطر بيد الله، كسر حوي عبد الله، طاح المطر بيد الله،
طاح المطر بيد الله،
طاح المطر بيد الله، كسر حوي عبد الله، طاح المطر بيد الله.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فيقول ربنا تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. وقال الله تبارك وتعالى: ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وقال تعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Allah Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu noo caddeeyey adduunkan uu abuuray in uu fanaa ku dambayn doono oo uu baabi'in doono oo aan cidna ka hadhaynin. Walan yabqa fiihi axad ila wajhu Allah, xata almalaa'ika kulligood, xataa malaku lmowt kulligood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mowt ku wada xukumay oo ay mowt ka dhadhamin doonaan. Walan yabqa ila Allah, kulu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Marka waxaa mudan fikir iyo hami iyo qami iyo xusni iyo murugo intaba in uu qofku ka fikiro almowta wamaa bacdahu, lianna khasaarada aakhiro kab ma leh, khasaarada adduunya waa iska kabmaysa, laakiin ninkii aakhiro ku khasaara meeluu ka kabba ma leh. Ilaahay marxaladaas mowdka isagoo nooga warramaya jala jalaaluhu labada fariiq, fariiqa almu'miniin iyo fariiqa alkaafiriin, marka ay mowdka xaalatulmowt ay marayaan, xaaladda ay la kulmayaan, Ilaahay baa noo sheegay fii kitaabihi uu noogu sheegay. Fariiqa almu'miniin Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira wlakum fiiha ma tashtahii anfusukum wlakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuuri raxiim. Mufasiriintu waxay sheegeen malaa'igtu markii qofka mu'minka ah fii xaalati almowt, sakratu lmowti uu ku jiro, in malaa'igii soo degayso, malaa'ikatu araxma, oo ay la hadlayaan. Dadku ma arkaan, laakiin isagu wuu arkayaa. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, maxay odhanayaan? Anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, ha murugoonnina. Waxay odhanayaan anlaa takhaafuu, ha ka baqina maraaxishan idinka hor imanaysa, lianna mowdkani ama geeridu waa arrin aan insaanku horay u soo marin, Marka baqdin iyo argagax baa ku jira. Baqdintii bay ka joojinaya, ha baqin bay leeyihiin, waxaa ka horreeya ha ka cabsanin. Walaa taxzanuu, waxa kaa dambeeya iyo daycada aad ka tagtay iyo maatida aad ka tagtay iyo ilmaha aad ka tagtayna ha u murugoonin iyadana. Wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljanna alatii kuntum tuucaduun, jannadii markii horeba la idiin ballanqaaday ee laydiin yaboohay ku bishaaraysta, taasaad gelaysaan. Marka jannada marka ay leeyihiin iska odhan maayaane, waa la hor keenaya. Fayaraa maqcadahu min aljanna, jannadii buu arkayaa oo naciimkeedii buu arkaya oo guryaheedii buu arkaya oo barwaaqadeedii buu arkaya. Markii uu arka meesha uu u socdo iyo wanaagga ay leedahay, haddii la yidhaha adduunkii dib ugu noqo oo waxaa doonto oo maala baad helaysaa ama dahab a lagu siinayaa, yeeli maayo, liannahu wuxuu arkayaa meesha uu u socday wanaaggeeda. Dadka agagaarkiisa jooga ma arkaan, qof dhimanaya unbay arkayaan, laakiin isagu uma jeeda. Isaguse caalamkanuu ku jiraa. Malaa'igtana u bishaaraynaysa, qalbigay u dejinayaan. Laba shayba ha ku fikirin baa la odhanaya. Cabsi wax kaa horreeya ood ka cabsataa ma jiro, wax dambe oo dadkaad ka soo tagtayna iyagana ha u welwelin. Maxaa yeelay naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Weliba waxay uga sii sheekaynayaan wanaagga uu jannada iyo Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Adduunyada aakhiradaba annagaa awliya idiin ah, natawallaa amrakum walakum fiiha, jannada waxaad ku leedihiin maa tashtahi anfusukum, naftiinnu waxay ishtihooto, ay jeclaato oo ay rabto oo ay doonayso. Waa arrin aan adduunyada ka xasilin wey. Adduunyada qofku si kastuu wax kasta u helo, wuxuu raba ma helaayo, laakiin fi ljanna wax alla waxaad ishtihooto baad helaysaa. Walakum fiiha maa taddacuun, wax alla wax aad u yeedhataan oo dalabtaan baad helaysaa, ay shay. Nuzulan min ghafuurin raxiim, waa martigelin oo min Allahi ahaatay, allihii ghafuururaxiimka ah. Xaaladaasi waa meelaha maraaxisha uu Ilaahay nooga sheekeeyey mu'minkii adduunka intuu joogay maalintaa ku talagalay biliimaani waalcamal asaalixi ugu talagalay xaaladda uu la kulmayo fi lmowt. Muqaabilkiisa waxaa ah kaafirka aan aakhiro rumaysnayn ama khafle kaga jiray oo aan aakhiro shaqo ku lahayn, seebee xaaladda mowtku ay ku tahay? Ilahay waa nooga sheekeey iyagana waxa la kulmi doona. Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhi: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquluuna cala Allahi gayra alxaq wakuntum can aayaatihi tastakbiruun. Haddaad arki lahayd baa Ilaahay leeyahay daalimiinta naftooda dulmiyey ee aakhira rumayn waayey, ghamaraat almowt, sakaraat almowtka marka ay ku jiraan, walxaal malaa'igtii waa malaa'ikatu alcadaabi baasituu aydiihim, gacmahooda ay fidinayaano oo ay ku odhanayaan akhrijuu anfusakum, soo saara naftiinna, bixi naftaada bixi, mujrim yahow. Allahu akbar. Oo misagaa naftiisa bixin kara? Waa tahakuman wa istixqaaran lahu weeye. Naftaada xun bixi baa la leeyahay, oo misagaa bixin kara? Akhrijuu anfusakum. Markaasay weliba ugu darayaan bishaaradii naarta ahayd: alyawma maanta tujzawna cadaaba alhuun, cadaabkii hawaanka iyo dulliga watay baa maanta laydin cadaabi doonaa. Bimaada? Bisababi maada? Kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Aayad kale Ilahay buu noogu sheegay fii suurati Muxamed: fakayfa ida tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum. Fi suurati Alanfaal: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq.
Haddaad arki lahayd baa laleeyahay, wax weyn baad arki lahayd. Marka ay malaa'igtu oofsanayso oy qibdoonayso nufuusta dadkii gaalada ahaa ee aan aakhira rumaysnayn, rabbigoodii aakhira rumaysnayn, maxay ku samaynayaan? Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejiyadooda iyo dabadooday garaacayaan. Malaa'igtaa garaacaysa, malag baa wejiga iyo dabadaba ka garaacaya. Laa ilaaha ila Allah, allahuma najinaa biraxmatik. Garaaciddaasi adduunka intuu joogo weeye. Hadda weli naftii kama bixin, weli naftii lagama siibin. Waa cadaab loo sii horumarinayo weeye, waa cadaab iyo hawaan loo sii horumarinayo waaye, bisababi dulmihi iyo kufrihi iyo khafladii uu aakhira kaga jiray. Marka labadaasba marxaladood Ilaahay uu ka sheekeeyey, filqur'aan buu kaga sheekeeyey. Adigu ka fikir meesha aad tegi lahayd. Waa marxalo hortaada ah, waa marxalo hayb ahoo haddana xaadir ah, oo qofkii xaaladdaasi ay haysatay adduunka weli lagama qaadin, wuu joogaa, laakiin dadku ma ay arkaan. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, ma arkaysaan. Xaaladda naftirkeeda imaa naciim iyo bishaaro iyo farxad ayuu ku jiraa, wa imaa cadaab buu ku jiraa. Marmar baa Ilaahay dadka tusaa oo waxaa la arkaa nin mu'min oo saalixa markuu dhimanayo isagoo farxaya oo ibtisaamoonaya oo wejigiisu bashaash leeyahay oo qoslaya ayuu dhintaa. Way dhacday in badan oo lala yaaban yahay qofkan wuxuu ku faraxsan yahay, iyo mid kale oo ardaal ah oo dembiile ah oo wejigiisu isla markiiba madoobaado, ileen malaa'ig baa garaacaysa, walciyaadu billaahi, walciyaadu billaahi. Marka khawf iyo cabsitaasaa kugu filan inaad welwel ku jirto, talow geeridu maalinta ii iman doonto labadaas bishaaradood teen la kulmi doonaa, ma malaa'ikatu raxma ii imanaysa mise malaa'ikatu alcadaab baa ii imanaysa? Xadiidkiina waaba noo waadixiyeyoo sakratulmowtku markuu mu'minka ku jiro malaa'ig baa cirka ka soo degaysa oo aan ahayn malaa'igtii nafta bixinaysay. Madal basar bay u fadhiisanayaan, inta idhshiisu dhammaato ayay hortiisaa u fadhiisanayaan. Wafdin oo kariimo min Allahi buu arkayaa oo u soo degay istiqbaalkiisa inay isaga istiqbaalaan oo ay soo dhoweeyaan. Kan kalena cagsigiisa wey, malaa'ikatulcadaab baa imanaysa oo wujuuhdoodu mugdi ay tahay oo marka horeba aragtidoodu argagax iyo fazac leedahay baa u soo degaya. Waa xaqiiqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka noogu sheegay, nebiguna noo tafsiiliyey wey. Kharajat innafs, naftii way baxday. Haddii ay baxday naftii, ma aynan meeshii ka bixinoo ma dhammaanin, way joogtaa, ruuxdii way joogtaa. Jasadkii ruuxa kuma jiro, laakiin ruuxdiisii way joogtaa. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, janaasada marka la xambaaro ee qabriga loo sii wado, haddii naftaasi ay naf saalixa ay ahayd, waxay ku dhawaaqaysaa: qadimuunii, qadimuunii, ihormariya, ihormariya, ila carara, si deg dega ihoyiya. Liannahu bishaaradii buu horay u soo helay, horay baa malaa'igtu ugu soo sheegtay intay naftu weli ka bixin ayaa maqcadkiisii la tusay, jannadii iyo naciimkii iyo barwaaqadii ka horreeyey buu arkay. Marka mabad rababa in lagu sii daahdaha, qadimuunii, qadimuunii, qadimuunii buu leeyay. Haddii hayr saalixa ay tahay, naf xun ay tahayna, muxuu odhanayaa? Yaa weylahaa ayna tadhabuuna biha, hooggeediiyey xaggee baad u waddaa, xaggee baad u waddaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qowlkaa isaga ah wax kastaa maqlaya oo Ilaahay maqashiinaya, ila alinsaan, insaanka mooye. Hadduu insaanku maqli lahaana la saciqa, waaba suuxi lahaaba. Haddii Ilaahay kashfi samayn lahaa, bahaa'imtii iyo xayawaanaadkii wax kaloo dhan waa maqlayaan, lakiin dadka la maqashiin maayo. Dadka haddii la maqashiin lahaa meeshay ku suuxi lahaayeenba. Marka uu yaa weylahaa ayna tadhabuuna biha odhanayo. Waa la sii wado, qofkii qabrigiisii baa la geliyey. Mar alla markii qabrigiisa la geliyo, horta nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintan daahirka ahee muuqata, naftan jismigan ka baxday inayna arrintu ku sinnayn. Sidaada qabriga loo geliyo ee lagu aaso ee dadkii ay kor joogaan, in isla markiiba ruuxdiisii ay ku soo noqonayso, dareenkiisuna tamaam noqonayo. Iska dhaaf wax kale, Shanqadha dadka qabriga dushiisa jooga kabahooda markii ay maqlayaan, wa inahu layasmacu qarca nicaalihim buu yidhi. Shanqadha kabahooda ayuu maqlaya, wax kasta wax kale iska dhaaf, hadalay ku hadlaan meel iska dhig. Waa meesha uu Camr ibn Caas radia allahu canhu markii sakaraatulmowtka uu dardaarmayo uu leeyahay, ila jooga in ku filan in neef geela inta la gowraco hilibkeeda la qaybiyo. Macnaha neef gowraca ma aha, macnaha waa waqti ay isla yaqiineen, waqti ay isla yaqiineen, masaacad baa in la eg waaye, intaa in la eg ila jooga kay asta'nisa bikum, si aan idiin weheshado, ha iga tegina. Macnaha dareen buu leeyahay, nagu ma aragno, nooma muuqato, teknolojiga iyo kombyuutarka iyo alaabtan gaalada sameeyeenna ma soo saari karaan. Waa cilmu lghayb, waa caalamu lghayb oo Ilaahay noo ballanqaaday weeye oo jiro weeye. Qabrigii qofkii waa la geliyey, wa inahu laa yasmacu qarca nicaalihim. Waxaa sunna ah in mu'miniintu ay xogay kaadsiidaan oo meesha la joogaan oo Ilaahay u baryaan liltathbiit. Maraaxilu lqabri baa imanaysa. Qabriga maraaxishiisu waa maraaxil cajaa'ib leh. Isla markii malag, laba malag oo Munkar iyo Nakiir la yidhaah baa uu imanaya qofkii. Labada xaaladood ay kala yihiinna Nebigaa noo sheegay. Munkar iyo Nakiir sidooduba waa malaa'ig, waxaa la yidhi fazac leh oo aad adag, oo yacni bacd al aathaar ay ka sheekaysay inay aad argagaxis u leeyihiin aragtidoodu. Saddex su'aal bay qofka weydiinayaan: man rabbuk, wamaa diinuk, wamaa hada alrajul aladii bucitha fiikum. Wax kale kuma weydiinayaan. Waddankeed ku noolayd iyo baasaboorkeed lahayd iyo lacag meeqaa bangiga kuu tiilay iyo imisaad guryo dhisatay iyo imisaad guursatay iyo imisaad carruur lahayd lagu weydiin maayo. Saddexdaa su'aal baa lagu weydiinayaa. Rabbigaa waa kuma? Diintaaduse maxay ahayd? Ninkii waa Muxamed bay u jeedaane laydiin soo saarayna muxuu yahay ninkaasi? Waa saddex su'aal. Saddexdaa su'aal ma aha saddex su'aal oo hadda sidii imtixaanka berrita aad ka baxayso intaad meel ku dhigdhigato aad ka jawaabi, ma aha. Waa imaa muthabbat min Allah, in Ilaahay ku tathbiitiyo ku sugo, iyo in aad luunsanaato, waabaad luunsanayd. Haddaad mu'min wanaagsan ahayd oo adduunka intaad joogtay ficlan rabbigaagu uu rab Allah ahaa, rabbi Allah baad ku dhawaayeysaa. Diintaadu hadday islaam ahayd, rabbi Allah goormaad odhanaysaa? Waa dee markaad rabbigaa taqiinay ood calaaqa la lahayd oo aad ku xidhnayd oo haddaad baahtay isaga wax weydiisan jirtay oo salaadda aad ku dadaali jirtay. Ilaan salaaddu waa shan goor oo shantaba aad rabbigaa xusuusanaysa weeye, oo awaamirtiisa aad u hoggaansanayd oo isagaad addoon u ahayd, aadan naftaada addoon u ahayn. Fa xiinaidin rabbiy Allah baad odhanaysa. Markaa rabbiy Allah baad ku dhawaaqaysa. Diini alislaam waxaad odhanaysaa dee markuu islaamku diintaada ahaa oo dhaqankaaga ahaa oo islaamka ayna ku kadsiinin. Maanta mushkiladan haysata waxaan ku kadsoonnay oo na ghuruurna geliyey oo na daboolay oo quluubteennii u dantay. Dadaan aakhira rumaysnin baa ku dhex nool, khaasatan idinka, yani khaasatan idinka. Yani dadkii waalidiinteenni sida sheekhii aabbahay oo kale iyo mashaaikhdii waxay noo sheegay berigii ugu horreysay ee isticmaarka ee gaaladu ay soo galeen waddanka Soomaaliya oo kale, dad saalixiin ahoo waxaa jiray markii gaal ay arkeen, ka gaal ahaan waa gaal miya, ma gaal maaha, waaba dhintayba, horuu ka dhintayba, naftaaba ka baxday. Gaal markuu arkay indhaha saaray. Ma aha jinsi ahaan, ma aha waa cad yahaan, waan madoobahay, ma aha, ma bani aadam nool oo Ilaahay ku kufriyey baan gaaray inaan indhahayga ku arko. Khalaas, waaba muraara dilaac, waaba iska dhintay maqaa. Qaarna waddankaba waa ka carareen, qaarna ikti'aab iyo marad baa ku dhacay. Dadkii hore saalixiinta baa ka sheekeynaya, wax weyn bay la ahayd. Anigu sheeka hadda ka hor idinka sheekeeyey, anoo yaroo gacanta iga jabtay baa isbitaal Martiini, isbitaal la yidhaho Xamar ku yaalla, baa lii geeyey. Duq adeerkaya raxmatullaahi calayhi oo Sheekh Maxamuud la odhan jiray ayaa subaxa ila joogay, waan garanayaa. Marka Waxaa subaxii hore soo marmara qolooyin naago oo kuwan oo waxaa la oran jiray soorooyin baa la oran jiray, soorooyin waxay waa raahibaad waaye. Ha, raahibaad afkiina halkan maxaa lagu yidhahda? Ha, idinkaa yaqaan maxaa lagu yidhahda. Waa kuwan oo naagahan wadaadada iska dhiga xagga kiristanka oo Talyaani ah baa subaxii bayna soo martay mid ka mid a. Marka iska raxma ahaan, naxariis ahaan bay i taataabatay. Adeerkaygana meeshuu fadhiyaa, way i taataabatay oo meelahana iga taataabatay. Marka adeerka aad buu u cadhooday, aad buu uga cadhooday arrintaas. Mar alla markii ay dhaqaaqday oo meeshii ka tagtay buu iska ooyey, waa iska ooyey. Duq yani anigu markaa waxaan ilaa hadda aanaa u iloobin, ilma yar baan ahaa, laakiin waxaana ilaa hadda u iloobin, lianna qof weyn oo ooyey haddaad aragto waa shay ghariib ah yani, soo ma? Wuu iska ooyey, oohin oohin, laa xawla walaa quwata ila billah, war wiilkiiba iga najaasaysay, bal see yeela, bal hadda maxaan ku mayra, see alla see aan yeelo, wallahi oohin oohina. Hadda meeshii baroor iskala fadhiistay, iska ooyey, lianna ma uusan filayn mana islahayn yani ilmahaaga ayaa jir qof gaala taaban karaa shay waxay leedahay. Aniguna waxaan isla markii qalbigayga kusoo yani ilmo yar baan ahay, laakiin markii maxaan dareemay in waxaan itaabtay wax nijaasa ay yihiin oo in layga mayray aan u baahnahay. Idinku hadda marxalada waa ka tagteen baa u malaynaya, soo ma? Ya su'aalaha gaal ma salaami karaa iyo nin ma salaami karaa iyo ama gabdhahu soo weydiinayaan. Waxa weeyaan waxaan ka wadaa oon sheekada u keenay fitnatii ugu dambaysay baan ku nool lahay. Dadka marka kafarada ahayn, Ilaahay rumaysnayn, dadka ku dhex nool, ama hadda adduunku isku mid baabadol noqday meel kastoo joogto. Ileen haddaanu maalan meel Carab Qatar meel layidhaha baan deganahay, gaalaa ka buuxda oo kuwa shaqshaqeeya guryahaad ugu soo gelaysaa, waa magaalo aan Ilaahay rumaysnayn oo shaqaynay. Fa waa arrin cajiib leh, taathiir weyn bay qofka ku samaynaysa. Kayf waaxid oo insaan oo Ilaahay abuuray oo rabbigii aan rumaysnayn, kaafir ah. Marka saas awgeed bay aakhira mugdi naga gashay oo aan arrimaha aanaan uga fikirin. Mu'minka waa muthabbat min Allah, diiniya alislaam buu odhanaya, Muxamedna rasuulullahi buu odhanaya. Markaasay u bishaaraynayaan oo ay odhanayaan inaad saa ahayd waan ogeyn. Isla markiibaa waxaa u bilaabanaya naciim intaan aakhiraba la gaadhin, naciim baa u bilaabanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiibaa yuu uga furayaa dariishadu, halkaa uu ka daawanayaa, maqcadkiisii buu uga daawanayaa. Iska seexana way timid in la odhanayo si wanaagsan inta laga gaarayo qiyaamu saaca, halkaa dhag iska dhow iska seexa baa la odhanaya. Dadka qaarkoodna Ilaahay subxana wa tacala meeshuu ku badayn maayo oo ruuxdoodaa loo sii horumarinayaa, jannadaaba lasii geynayaayo. Shuhadadoo kale Ilaahay Qur'aanka wuxuuba ku sheegay horta laba aayadood buu soo dejiyo cajiib leh. Mid waaba nahiyey, wuu diiday in dadka Ilaahay dartii u dhintay way dhinteen in la yidhaah, waa amwaad in la yidhaah, Ilahay waaba diiday. Walaa taquuluu, waa kalaamu rabbi alcaalamiin hadda, kalaamu man? Allah aladii yuxyi wa yumiit, nolosha iyo geerida kii gacanta ku hayay muxuu yidhi? Kuwa alla dartiis u dhintay waa amwaad ha odhanina, bal e axyaaun way nool yihiin, walaakin laa tashcuruun, idinkaa dareemayn, ma dareemi kartaan. Aayad kalena xusbaankii iyo maladii bayba diiddo. Ilahay wuxuu yidhi walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ha u malaynina kuwa Ilaahay dartii loo dilay inay amwaad yihiin, ha u malaynina, bal axyaaun waay, waa nool yihiin, hoohee cinda rabbihim yursaquun, waxaaba lagu risqi siiyaa oo lagu quudiyaa oo lagu dharjiyaa loogu barwaaqeeyaa cinda rabbihim. Weliba sifaat alaxyaa buu Ilahay uga sheekeeyey, farixiina, waa faraxsan yihiin, bima aataahum allahu min fadlihi bay ku faraxsan yihiin, waxa Ilaahay fadligiisu u siiyey. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim, weliba waxay bishaaraysanayaan oy sugayaan kuwa soo socda ee walaalahoodu Ilaahay dartiis iyagana loo soo dilo ka daba iman doona. Anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, inayna khoof iyo muruge iyo cabsi iyo midna ayna hortooda ka horraynin. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadl wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Xadiidkii Saxiix Muslim wagayrihi ku jirayna wuxuu noo sheegayba nebigu calayh salaatu wasalaam in arwaaxdooda Ilaahay uu gelin doono Ilan Ilaahay waa suu doona yeelo weeye, inuu gelin doono fii xawaasili tuyuurin khudrin, shimbiro cagcagaarahoo qurux badan xawaasisheedii luquntoodu in halkaa Ilaahay u gelin doono ayaaba Ilaahay noo sheegay. Oo ruuxdu weeye asalku, laakiin Ilaahay jismiguu doonuu ku rakibi karaa. Jismigii marka dadku ay lahaayeen ee dadku ay yaqiineen hoos baa lagaga yimidoo dhulkaa laga si doona ha noqdo, laakiin ruuxdoodii Ilaahay tuyuur buu gelinayaa, shimbiro. Shimbirahaasi maxay sameyn? Jannadayba ku jiraan. Oo habeenkiina waxay u hoyeen qanaadil iyo maaragtay iyo masaabiix carshiga ka lalmada, maalintiina waxa ay jannaday yay midhaheeda ay tegayaan oo soo cunayaanba, waaba quudanayaan, waa cunayaanba. Alimaamu Subki raximah llah fi kitaabi tabaqaat ashaaficiya wuxuu ku sheegay qiso waaridahoo saxiix ahayd. Wuxuu yidhi jamaaca mujaahidiin fii sabiili illaahi baa yaa baxay, nin jamaacadaha ka mida oo kuwii shuhadada noqday ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo dilay ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi ka tegey islaan iyo ilmo iyo aytaamiya ka tegey. Islaantii oo aad u murugaysan, iyadii carruurtii aad u murugaysan yihiin, ayay indhaha isku qabatay. Waxay ku aragtay ru'yay aragtay, waxay aragtay ninkeedii oo jannada ku jira oo jamaacata shuhadaa oo ay cunto cunayaan oo maa'ide aad cunto badan oo qurux badan oo wanaagsan xeeradaas ay maaragtay ku hareeraysan yihiin ayay aragtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma ii idmaysaan inaan qofkan xaaskaygii weeye, way gaajaysantahay, waa miskiine, inaan hal luqmada oo xeeradan ka mida aan siiyo, ma ii oggolaanaysaan? Markaasay dheheen laa baas, waa ku oggol lahay, u qaad. Luqmuu qaaday, wuu u tegey, afku u geliyey, way cuntay. Markay luqmadii cuntay bay soo kacday, saa dhadhankii baa weli u dhadhanmaya. Wuxuu yidhi alimaamu Subki raximahullah, 40 sano oo ka dambaysay hal shay oo adduunka cunto ka mida afkana mayna gelin, biyana mayna cabbin, jirkeedana waxba iskama bedelin, lianna cuntadii adduunyada o dhan baa usoo urtay, maa tastatiic taakul, jirkeeduna isma bedelin buu yidhi. Waxay noqotay qiso mashhuura oo adduunkii o dhan laysu sheego oo culummada meel kasta ileen waa aaya min aayaatillahi ilahay soo daahiriyey ay yimaadaan oo daawadaan oo iyadii la tashadaan oo weydiiyaan oo sidana saasay tira, waaba arkaanba cunto ma cunaysa 40 sano, 40 sana lam taakul shayan. Wama dalika cala Allahi bicasiiz, wama dalika cala Allahi bicasiiz. Markii dambey qolooyin maaragtay dee waxay dhaheen litaariikh si loo reebo, xaajadaadii xagga cuntada waanu aragnay in ayna baahi ka haynine, xaajadii xaajadaadii kale, yacni nin inuu ku guursaday miyaad u baahan tahay, miyaydaan iga xishoonaynin bay tiri. May waxay dhaheen annagu waan kaa xishoonaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan taariikh ka reebno, waa qoraynaa lilmustaqbal walilajyaal alaatiya. Marka waxay tihi sidaa un baan iyadana ka ahay, Allahu aghnaanii min kulli shay oo adduunyada la xidhiira, sidii bay ku dhimatay. Fa xayaa rasmiya oo dhab ah oo xijaabu noo dhexeeya bay ku jiraane, waa saas. Xadiid kalea yimid oo ah culummada qaarkood ay isnaadkiis qawiyeeyeen in arwaaxda mu'miniinta caadigeen iyagu shuhadada ahayn naftirkooda, iyadana naftirkooda ay jannada sii galayaan oo shimbiro inta loo geliyay ay miraheeda waxoogay kasii qaadqaadanayaan, iyadana waa la sheegay. Hadihi marxalata albarzakh. Kaasi waa kii wanaagsanaa. Kii xumaa ee aan Ilaahay rumaynin malaa'igtaa u jawaabi maayo, laa ha ha laa adri buu odhanaya, iyagaa garaacidda ku bilaabaya, yadribuunahum, iyagaa garaacaya. Jahannamana waa loo furaya, xufra min xufri niiraan bay qabrigaasi uu noqonaya. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam gaaladii Beder lagu dilay oo meel toga lagu xooray buu nebigu la hadlay. Wuxuu ku yidhi fulaan, Abu Jahl, Umayat ibni Khalaf, yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan, inii wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa? Anigu Rabbigay wuxuu ii ballanqaaday yeeboohdiisii waan helay, inuu ii gargaari doono, inuu nasriga isiin doono, inaan idinka guulaysan doono. Ilahay wuu i tusay. Idinku wuxuu Ilaahay idiin yaboohay oo naaru jahannam iyo cadaabkeedii ma hesheen?
Markaasay dhaheen, yaa rasuul Allah, ma amwaadan taniyo shalay daraad ay jismigoodii uu maaragtay jiyaf noqday oo bakti noqday miyaad la hadlaysaa miw? Markaasuu yidhi, wallaahi inaydan iiga maqal badnayn, siday ii maqlayaan baa ka badan saa idinku ii maqlaysaan, walaakin laa yastatiicuuna aljawaab, iima jawaabi karaan, iima jawaabi karaan. Laakiin maxay odhanayaan? Qur'aankaa noo sheegay, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Qaaluu nacam. Wahal faadana mu'adinu baynahum allacnat ullahi cala alkaafiriin, lacnaddii Ilaahay dushooda ha ahaato. Maxaa yeelay fursaa Ilaahay siiyey fii hadihi dunya inay ka fikiraan masiirkaas. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Sheekadaasoo idil, muqadimaadkaasoo idil waa muqadimaad wey. Maalinta weyn waa maalinta liqaa'u Allah, waa maalinta Ilaahay lala kulmayo, waa maalinta Ilaahay dadka dhulka joogoo dhan, dhulka ku aasan oo dhan, wuxuushtii iyo xayawaanaadkii kulli Ilaahay uu soo wada noolayn doono wey. Waida alwuxuushu xushirat waida albixaaru sujirat. Maalintaa iyada ah Ilaahay baa lala kulmayaa, waa yowmu liqaa'i illaahi, waa maalintii Ilaahay lala kulmayo. Intii adduunyada ay jirtay oo dhan dadku way hadlayeen, Ilaahay wuu u aamusnaa jala jalaaluhu, lamuusan hadlaynin iyaga mubaasharatan, yani inuu waxay u soo dejiye mooye. Maalintaa wuxuu odhan doonaa, ibni Aadamow, intii adduunka aad joogtay waad hadlaysay, aniguna waan ku aamusnaa, maanta anigay dhegayso, adigu iska aamus. Allahu rabu alcaalamiin baa odhanaya jala jalaaluhu. Laakiin see loo soo kacayaa? Qabrigaad ka soo bixi doontaa, biqudrati illaahi baad ka soo bixi doontaa. Xataa shuhadadii iyagu tegey ee jannada la geeyey Ilahay wuu soo celinayaa. Jismi cusub baa qof walbaba qabrigiisii laga abuurayaa, ruuxdiisii jismi cusub, nash'i cusub baa Ilaahay u abuurayaa. Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama balaa qaadiriina cala an nusawiya banaana. Ilaahay qudradiisu male wax soo celin karaa male. Nin reer Bani Israa'iila beri oo musrif ahaa oo dembiile ahaa baa wiilashii uu dhalay buu wuxuu ku yidhi, wiilashiidiiyow, waad og tihiin aabbihiin inuu dembiile ahaa oo macsi badnaa. Waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay uu dib ii soo nooleeyo inuu cadaab uu cadaabi doono, uusan cidna cadaabaynine. Markaan dhinto iguba oo waxaad iga dhigtaan dambas, oo dambaskaa aan noqday saddex qaybood ka dhigo, qaybna badda ku suura, qaybna maalin ay dabayshu xoog u socota raaciya, qaybna meel saxraa ahoo duur ah oo cidla ah ku tuura. Haddaad saa yeeshaan, haddee Ilahay xagguu iga soo qabanaya? Marka waxa uu cadaabtiisii waan ka badbaadaya. Sidii bay yeeleen. Aabbahood maaragtay ay ka ballan u kala dardaarmay. Saddexdii dambas bay sidaa u kala qaybiyeen. Allah biqudratihi badduu la hadlay, wuxuu ku yidhi, iska keen addoonkaa waxaad ka hayso. Dabayshiina wuu la hadlay, meeshii bannaanka ciidda ahaydna waa la hadlay. Ilaahay isagii buu la hadlay, wuxuu yidhi, qum, istaag. Faqaama bayna yaday illahi, isagoo kaamilan waxba ka maqnayn jirkiisii oo dhan ayuu hor Ilaahay hor istaagay. Allah jala jalaaluhu su'aal buu weydiiye oo wuxuu yidhi, cabdii, maa xamalaka calaa maa facalt? Arrintan aad samaysay maxaa kugu xambaaray? Maxaad uga dan lahayd? Wuxuu yidhi, rabbi makhaafatuk, adaan kaa cabsanayay. Facafaa canhu wagafara lah. Ilahay waa u dambi dhaafay, jannadu iska geey. Culummadu waxay dhaheen, ninkani maxaa Ilaahay ugu dambi dhaafay? Waa la og yahay ninkii aakhira aan rumaysnayn inuu naar galaye. Waxaa leeyahay ninkan bacdiga ma diidanayn, Ilaahay ima soo noolayn kara ma lahayne, jahli baa ku jiro. Wuxuu islahaa haddaad sida noqoto dib laguma soo noolayn karo. Tawfiiqda Allahna waafajiyey. Waqtigii waa liiga kala yaryaray, yani korontadaa kala gogo'day, waxbaa la sheegay, soo ma garan. Marka waxaan ku soo khatimayaa arrinta nihaayat linsaan waa xaggee, walaalayaal? Maxaa ka muslimiin haddaan nahay, maxaan rumaysannahay insaanka meesha uu ku dhammaanayo? Ima aljanna wa ima annaar, soo maa? Naar iyo janno waa laba daar oo midna Ilaahay naciim iyo barwaaqo ugu talagalay, midna Ilaahay uu ka dhigay meel ciqaab lagu ciqaabo. Subxaana Allah. Laakiin labada daaroodba muddada ay leeyihiin waa abadal aabidiin, muddo looma qaban. Malyan sano ma aha, 2 malyan oo sano ma aha, 100 malyan oo sano ma aha. Waxaa la yidhi haddii dadka naarta ku jira, Allah naga koriye, haddii la odhan lahaa dhulka muggiis oo jay ama qaruurax ah, ma fahanteen? Qaruurax yaryarka, dhagaxa yaryar qaruuraxa ayaa dhulka muggiis 100 sano, 100 sano hal shimbir baa intuu qaado hal xaba tuuraya. Yacni 100 sano markii la joogaba hal xaboo qaruuraxa laga tuuraya. Markay dhammaato qaruuraxaas dhulka muggiisa u dhammaado baad naarta ka soo bixi doontaan haddii la odhan lahaa, farax bayma waxba la dareemeen. Kuwa jannada ku jirana haddii saa lagu odhan lahaa, xusni bayba iyo murugo baynan naciimkaasayna dareemeen baa layidhi. Lianna arrintu way ka badantao waa abadalaabidiin, waa nolol aan kala go' lahayn wey. Noloshaas abadulaabidiinka ah hadda inta aad joogto 30 sano, 40 sano, 50 sano, ilaa 60, 70 meelahaas. Haddee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay oo wuxuu yidhi ummaddayda acmaarteedu waaba 60 iyo 70 inta u dhaxaysa, inta ka gudubtaana waaba iska yar tahay. Hada kalaamu rasuuliillah sala allah alayh wasalam. Intaa ayaad ku kasban kartaa bifadlillah haddii ilahay ku waafajiyo inaad sacaado abadalaabidiinaad ku gadan kartaa, ama waxaad ku iibsanaysaa khasaarata abadalaabidiin. Wa nicma ajrulcaamiliin baad noqon, ama bi'sa lildaalimiina badalaa baad noqon. Kee rabtaa marka? Nicma ajrulcaamiliin noqon, leanna shaqo yar oo wakhti yaraad qabatay waxaad ku heshay abadalaabidiin oo barwaaqa ah. Afar shay haddii jannada aad tagto, afar shay oo adduunka laga waayba horta marka ugu horraysaba laguu bishaaraynaya. Kow, waxaa lagu odhanayaa ma dhimanaysid, dhimashadii Ilaahay waa kaa dhaafaya, lan tamuut. Wax ka fiican ma jiraan. Hadda dhadhankeeda aad uma garanayno, arrin aan suurtoobaynin inay tahay baan ognahay. Marka saas awgeed aad uma fahmi karno. Laakiin xagga markaad tagto oo aad aragto waxa lagu siiyey iyo waxa yihiin, haddaan laguu bishaarayn lahayn, lagu odhan lahayn weligaa kama tegaysid oo dhiman maysid, ma aadan dareenteen, yani waa murugoon lahayd. Kow, waxaa lagu leeyahay mowt ma arkaysid. In badan baa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay khaalidiina fiiha abada. Si gaaraa loo tilmaamo o Ilah wuxuu yidhi laa yaduuquuna fiiha almowt ila almowtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Dhimasho ma dhadhaminayaan, tii hore ugu filan, tii hore way soo mareen, laakiin dhimasho dambe ma jirto. Laa yamuutuun. Bal waxaa soo waariday in si loo itmi'naaniyo oo qalbigoodu ay u degaan ayaaba waxaa la odhanayaa mawdka malakulmowt maaha, dad baa ku khaldama. Malakulmowt malag shariifa waaye, shaqo Ilaahay u diray unbuu qabtaa, isagoo waxba dembi ma leh. Laakiin mowdkii, dhimashadii, geeridii, wixii geeri la odhan jiray baa Ilaahay wan ka dhigayaa. Wan ileen suu doonuu Ilahay wax u sawiraaya. Geeri soo wax la yidhaha ma jirto, wan baa Ilahay ka dhigay. Waxaa la odhan haye ahluljanna ma aragtaan kan? Haa, waa maxay? Waa geeri. Ma geeridiiba? Haa, waa la gowracay, waa kaas, khalaas, mowdkii waa dhintay, marka ma dhimanaysaan, khalaas hadda kadib. Marka faraxii baa usii badanaya. Ahlu naarna hortoodaa lagu gowracaya, iyagana maxaa usii badanaya? Xusni iyo murug baa usii badanaya. Ma dhimanaysid baa leeyahay. Adduunka maanta dadka jooga yacni dhimasho miyay ka magan galeen? Meel kastaba dhimashaa laga baqaya. Guri kastoo la sameeya hadda guryahaas ninkaas ordaya ee derbiyada lagu dhajiyey maxaa looga jeedaa? Muxuu ka cararaya ninkaas? Nalka cagaarkaa ninka ordaya ma aragtaa? Ya dhimashuu ka cararaya, waa kaas. Waddamadan gaalada ugu badan, meelaheenna hadda way ku dhadhajiyaan, lakiin maasha gaalada qol kastoo timaadid ninka dhimashada meeshuu ka carari lahaa bay u sameeyaan, albaabku ka carari lahaa. Hadda diyaarad baan soo raacay, weliba kursi horaan ku fadhiyo fiican. Diyaaradda loogu talagalay in lagu raaxaysto waa sax, laakiin marka ugu horraysa intayna kicin waxaa loo sheegayaa hadday diyaaraddu ay dhacdo dhimashada meeshii lagaga carari lahaa. Iridda halkaa ka bax, taas kale ka bax. Haddaad meel bada ku dhacdo, sutratu najaa waxa la yidhaah oo bahashan maarata inay badda kuu liqin. Adiga qofkiiba waxaa loo sheegayaa siduu dhimashada uga carari lahaa. Wax ka dhimasho ka fakadana waaba la waa. Doontana waa sidoo kale. Baakhirada Sheekh Cabdiqaadir iyo meesha ka yimaadeen, doonta weyn ee loogu talagal lagu raaxaysto, doomo yar yaray ku dhajiyeen oo dhimashada looga cararo. Fii kulli makaan dhimashadaa laga cararaya. Baabuurka haddii la fuulo suunka xiro, waxay kule haddii kale waad dhimanaysa, soo ma? Fi ljanna ma dhimanaysid, meel baadan ka soo dhacaynin, dab baan kugu dhacaynin, waxbaadan abadal aabidiin waad noolaan. Waayahay, weligaa waad noolaatay adduunka, haddii waxoogay la iska kaa daayo maxaad ku dambayn? Maxaad ku dambayn?
Gabow baad ku dambaynaysaa, oo gabowgu ma wax fiican ba? Ma fiicna. Wuxuu yidhi: ayaa man yu'ammilu tuula alxayaati wa tuulu alxayaati calayhi darar, ida ma kabirta wabaana ashabaabu falaa khayra fi lcayshi bacda alkibar. Wuxuu yidhi: war ninkaaga nolosha dheer jecelow, miyaadan ogayn haddaad gabowdo bacda shabaabnimada ay kaa tagto inaynan noloshu nolol fiican noqonaynin? Nolol fiican ma aha. Waaba tii uu nebigu uu ka magan galay Ilaahay weeye, oo annagana lala faray in ducadeenna aan ku darno: wanacuudu bika min an nuradda ilaa ardali lcumur. Ardali lcumur maxaa keena? Waa in yaroo la iska kaa daayo wey. Bal soo fiiriya meelahan oo dadka hadda teknolojiga iyo horumarkan sameeyey ee dhalinyaro markay ahaayeen, hadda markay gaboobeen meelaha lagu xareeyey taga. Waxay ka mid tahay aayadahaad ku cibro qaadanayso siday noloshoodu ay nolol xun u noqotay. Waa kuwa meelaha lagu xareeyo odayaasha iyo islaamaha gaboobay iyo lagu xareeyo. Waa taas weeyaan, waa shay baqiidoo xun. Laakiin fi ljanna Ilaahay taasna wuu kaa dhaafayoo abad alaabidiin adoo nool baad haddana weligaa dhallinyaro ahaanaysa. 33 sana ma dhaafaysid. Adigii awowgaagii 100 100 awow meeshaad ka tirsanayso isku da un baatiin. Haddii Ilahay jannada isu kiin keeno, isku da un baatiin. Sowna arrin aad wanaagsan ma ah? Arrin wanaagsan ma tahay mise ma ah? Dhallinyaradiina ma dareensanid, laakiin odayaasheenna soo gaboobay baa dareemayay. Waxaa la yidhi dhallinyaramaduu dalaalaa, waxbuu isu keenaa. Wax markii wixii isugu dubaridmeen oo lacagtii iyo wixii iyo gurigii iyo baagaarigii iyo wixii dhan sameeyey ayaa gabowgii ku bilaabanaya. Marka waxaa la leeyahay: sidii hore ma tihid, cuntadii hore ma cunaysid, kan sokoraa ku jira iska ilaali, kanna milix baa ku jira, dhiig kar iska ilaali, baruurtan iyo alaabtanna iska ilaali, wadnahay kugu dhufan, fadhi ma jiro, orod, waa inaad orodaa. Oo aawe meer goormuu raaxaysanaya? Mataa yartaax? Bal ka waran marka daar haddaad aan waxaasoo dhan ba aadan maqlayn. Fi ljanna ma maqlaysid laa dhiig kar walaa sokor walaa balaawi walaa sarataan walaa marad. Waa arrinta saddexaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siin, lan tamrada abadan. Qolooyin dhakhaatiiraan beri ku ere: jannada haddaad tagtaan shaqa ma helaysaane, hadda wax kale kasii shaqaysta. Lianna dhakhtarku muxuu ka shaqaynaya haddii dadku jiranay? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka jannada jooga u baahin maayo dhakhtar, lianna Ilaahay maradkii uu ka cafiyey. Maa yamraduun, maalin meel kuma xanuunayso. Arrinta afaraad, barwaaqo isdaba joogta oodan wax alla waxaad u baahato aadan waayeyn, kullu shay. Walaalayaal, daaraha jannadu waxay ka samaysan yihiin siduu nebigu noo sheegay labinatun min dahab, yacni dhagax ama bulukeeti dheh waa hal dahab, tan kalena waa fida. Shamiintada isku qabanaysa waa misku ladfar, turbatuha min azacfaraan, xasbaa'uha min allu'lu'i walyaaquut. Yani meeshii ay jannada nolosheeda fiican gaadhay, waxaa la yidhi awliyaa ullahi gacmaha markay isqabsadaan oo ay meel u socdaan oo ay saa u marayaan, geeduhu iyagaa ka leexanaya ee iyagu kala yani gacantooda ma kala tegayso. Hadda haddii geed kaa hor yimaado, adiga saaxiibkaa gacanta haysta, soo kala leexan maysaan, gacmaha sii dayn maysaan. Lama ogola jannada sidaas, geeduhu iyagaa idinka leexanaya. Wuxuu Ilaahay daa'iman ku celceliyaa Qur'aanka calaa sururin mutaqaabiliin, mutaqaabiliin, mutaqaabiliintu Ilahay uu sheegay baa la yidhi waa arrin xaqiiqi oo dhabahoo markii ay is arkayaan waa mutaqaabiliin, markay kala tegayaanna waa mutaqaabiliin. See waay? Waxaa la yidhi nin walba sariirtiisu ku dangiigsan yahay, walaalkii baa u yimid, ma garanaysaa, waa la fariistay, waa la sheekaystay, ilan way ka Ilahay wuu noo sheegay inay adduunyada ka sheekaysan doonaan. Maalin hebel ma la socotaa, anu meeshaan fadhiisanay, maalintaasaa Ilaahay noo dembi dhaafay, alla fiican ah, waa ka sheekaysanaya. Markay kala tegayaan, nin walba ninka kale inuu dahrigiisa ama dhabarkiisa arka lama ogola. Sariirtiisaa la duulaysa, kana sariirtiisaa la duulaysa, iyagoo wejigoodii isu muuqdo ayay kala dhammaanayaan. Adduunyada yaa helay taas? Xataa madaxweyneyaasha adduunyada markay is arkaan, soo dhabarka isuma sii jeediyaan markay kala tegayaan? Ya dhabarka is waxaan maaragtay istiqbaalka muluugta iyo boqorrada waxay jecel yihiin meesha ugu fiican. Boqor baa waddanka yimid, boqorka kale meesha ugu wanaagsan. Hadhow markii la kala tegaayo, waxa weeye dee waa inuu qasab, wuxuu ku qasban yahay inuu dhabarka usii jeediyo. Markuu diyaaradda iriddeeda marayo kusoo jeedsanaya oo gacanta taagaya. Ahlu ljanna bifadli illah markii ay kulmaan waa mutaqaabiliin, markay kala tegayaanna waa mutaqaabiliin. Anhaaru min aljanna, nahrun min laban, nahrun min casal, nahrun min khamrin ladatin lishaaribiina baa Ilahi subxaanah wa tacaala jannada dhexdeeda dhigay. Naciim iyo barwaaqo aan kala joogsanaynin oo aan malal lahayn. Yani adduunyada waxaa la yidhaha xataa dadka wax haysta ee maalqabeynta fara badan marka dambe way naxayaan. Waxaad arkaysaa hadda maalan carabahaasi, waxaad arkaysaa Qusuur wuxuu ku jiraa, yacni teknolojiga gaalada ay samayso dhan buu xagga geeyey. Markaasaa meel kasta isfuraysaa oo meel kasta oo barkad sibaaxa oo meel lagu dabaasho oo inta ka haddana maalinta dambe waxaad u malaysaa duqii waxaasoo dhan haystay oo mundul yar ka samaystay meel baadiye ah. Oo adeero, maxaad kan ka soo doontay, kanaabaad haysataa? Waxa uu ku leeyahay malal baa igu dhaco, waa ka soo caajisay nicmada iyo barwaaqadii badnayd oo xoga yaroo rafaad u daydayanaya. Ilaahay wuxuu yidhi baa la yidhi fi ljanna: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Waxyaalaha Ilaahay uu jannada ka dhaafay waxaa ka mid a malal ku dhici maayo. Weligood ma doonayaan inay meeshaan meel aan ka hayn, lianna maalin kaste nicma mutajadiday ku jirayaan oo cusub oo barwaaqo ah, rag iyo dumarba. Raggana Ilaahay wuxuu siiyey xuurulciin oo jamaalkooda iyo quruxdooda Ilaahay uu nooga warramay, nebiguna nooga warramay. Horta Ilaahay subxana wa tacaala hadal badanba ugama baahnino. Allihii quruxda sameeyey, quruxda fi dunya Ilahay baa sameeyey mogta. Allihii quruxda sameeyeyba hadduu yidhi waa gabdho qurquruxsan, maxaad ka filaysaa marka? Ila adigu haddaad tiraa waxbaa quruxsan, wax kastaan iska odhan karnaa, laakiin kii quruxda abuuray hadduu yidhaah jala jalaaluhu fiiha khayraatun xisaan, gabdho khayraad oo xisaan oo qurqurux badan, ida kaan khaaliqu ljamaal hadduu saa yidhi, maxaa la sugaya marka? Wabacdeen gabdhaha mu'minaadka ee saalixaadkana way ka sii qurux badnaanayaan xuurucaynta, oo darajaadkii ugu dambeeyey fi ljamaal baa Ilaahay siinayaa. Khaaliqu suwar huwa Allah, kii ugu dambeeyey baa Ilaahay siinaya. Hada huwa alnaciimu fi ljanna oo barwaaqada. Gabadha jannada tagta Ilahay wuxuu ka dhigayaa boqorad. Taajkeeda madaxa loo saaraya, taaj soo lama yaqaan ya, dhaymanka ugu yar ee ku tolan ayaa dhulka cirka iyo sharqan wa gharban uu isqabsanayaa iftiinkiisu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Masar ama fasaleti waa luqaad fara badan, ama gambo waxaa doontaba dhe, oo gabadha jannada joogto ay xidhanayso, adduunka haddii la keeno dabadeedna waxa lacag yaalla ee doolar iyo dahab la isku daro ma goyn karaan, hal Masar ma goyn karaan. Walanasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Udgoonkana wuxuu nebigu yidhi hal tin oo tinteeda ka mid a haddii adduunka timaado, udgoon baa mashriq iyo maqrib isqabsan lahaa buu yidhi nebigaa yidhi sala Allah alayh waali wasalam. Wa kalaamuhu xaq. Hada maa duciitum ilayh, tan lanoogu yeedhay taas wey. Marka war iyo dhammaantiis gabagabo, jannada ninkii waayey jahannama u dambaysa. Allah naga koriyo jahannama, Allah naga koriyo. Ma aha inaan laga sheekayn, iyadana waa laga sheekeeya. Waa cadaab weeyaan, waa jaxiim, waa dab, waa ma garanaysaa, waa qacri dheer oo qofkii Allah naga koriye lagu tuuro 70 sano uu sii gadgadoomo ilaa salkeeda uu ka gaadho. Gaajaa lagu sallidayaa. Cuntada ay cunayaanna waa zaquum, waa geed haddii hal laan laga keeni lahaa buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam, la afsadat fi nnaasi xayaatahum, nolosha adduunka way ka hadlayn lahay. Waa shajaratu zaquum, way ku qasban yihiin, way cunayaan. Waxa ay ku cabbayaanna waa biyo xamiim aho afkooda intuu soo gaarin wejiga uu shiilmayo ayuu nebigu sala Allah alay wasalam noo sheegay. Cadaabkaasay ku jirayaan oo weliba masiidaho loo kordhinayo, oo istiqaahadooda iyo ducadooda la aqbali maayo. Mar waxay baryayaan oo ay la hadlayaan malaa'igta cadaabaysa, rabbigii noola hadla bal inuu maalin hal maalin inuu naga khafiifiyo. Qaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati qaluu bala qaluu fadcuu wama ducaau lkaafiriina ila fii dalaal baa loogu jawaabaya. Mar waxay la hadlayaan dadkii mu'miniinta ahaa oo ay jannada galay oo odhanayaan bal waxaa Ilaahay idin siiyey waxuu naga siiyey biyaha iyo waxuu naga siiyey. Markaasay waxay ugu jawaabeen ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Markay intaaba ka quustaan bay marka dambe odhanayaan wax idinka khayr badan Rabbigiin ma jire, Rabbigiinba maa toos u baridaan. Markaasay Rabbigood la hadlayaan rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin, saasaanu ahayn, daalimiin baanu ahayn, Ilaahay oo dembi baan samayn, Ilaahun iska keen cafi oo meesha naga saar. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Hayla hadlina, halkaa ku hooga oo hayla hadlina, weligiinna hayla hadlina. Ilahay baa saa markaasay quusanaya. Markaasaaba Ilahay wuxuu amrayaa baa leeyahy in markii hore wayba furnayd albaabkeede la xidho jahannama, calayhim naarun mu'sada, markaasaaba lagu xidhayaaba si aan hadal dambe looga maqal abad alaabidiinna halka ay ku jiraan. Allah naga koriyo. Waxa weeye quluub iska dhimatay baanu yaanu haysanaa baryahan dambe. Adduunkan iyo waxyaalahan aan ku mashquulsannahay baa qalbigeenni waa aakhiro waa rumaysannahay, laakiin rumaynteennu runtii rumayn meel sii talaxle ma aha.
Rumayn qofka ku ridaysa inuu qalaq ku jiro ma aha. Laakiin dadkii hore markaad maqasho, nebiga asxaabtiisi iyo taabiciin, Xasanulbasri raximahullah ninka sheekeynaya wuxuu yidhi kaana Alxasanu, wuxuu yidhi saddex sufu ku sifeeyey. Wuxuu yidhi haddii markaad aragto, markastood aragto murugadiisa wejigiisa ka muuqata, waxaad u haysataa nin hadda ilmihii ama qofku aad u jeclaa ee soo aasay oo ka soo noqday, murugada aad wejigiisa ka aragto baad ka arki lahayd haddaad mar kastaba aragto. Hadduuna dhex fadhiistana waxaad odhan lahayd buu yidhi, ninkani ma nin dil lagu xukumayoo seeftii hadda dusha ay ka saaran tahayba qalaq iyo idiraab baa ku jira. Haddii jahannama la sheega buu yidhi, kelimad jahannama, yani hadda anigu waan sheegay, iska caadi baan ahay, qaarkiin waaba sheegay, qaar waaba iska qoslayaanba. Xasanulbasri wuxuu yidhi haddii kelimad jahannama uu maqlo, fakaannaha lam tukhlaq ilaa lahu, waxaad u qaadanaysaa ninka arkaa waxa mar ka muuqanaya Xasanulbasri markuu jahannamo magaceeda maqlo, wuxuu odhanayaa tolow jahannamada la sheegi ma Xasanulbasri keligiis baa loo abuuray in la geliyo oo qof kaleba geli maayo miyaa? Muxuu sidan isugu gelayaa buu odhanaya. Waa hadduu kelima jahannama uu maqlo faqad. Yani nin saalixiinta ka mid ah markuu aqriyey fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya khara maqshiyan caleyh famaat, markiiba horuu ka dhintay. Dadkii hore saasay ahaayeen, maxaa yeelay rumayntooda ayaa rumayn dhaba ahayd. Yani anuu intaana halkan aana iman Sweden ama Stockholm, yani waan maqli jiray, ma beenin karin, liannahu waa bidaruura mutawaatira beled jira inuu yahay. London inay jirto maana tegin hadda ka hor, yani inta waan tegay hadda, laakiin intaana tegin ma inkiri karin, laakiin yani ma aana tegin. Markaan tegey yaqiinan baan u arkay, soo ma? Asxaabta nabiga iyo dadkii saalixiinta ahaa dad waxay gaadheen haddii aakhiraba loo kashfin lahaa aan yaqiinaba u korandheenba, kaannahum caayashuuha tamaaman 100%. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa aakhiro looga sheekeynaya waxaa weye walaalayaal inaanu isu diyaarinno oo nin walba meesha uu maanta joogo uu ka hormaro, horumar ha la sameeyo. Adduunyada horumarkeeda waa la jecel yahay, nin walbaba shalay rabixii uu haystay ka badan buu rabaa, ninna ma doonayo inuu meeshiisa hore joogo. Waxa inteena badan dibadaha u soo saaray eenu soo cararnay ma aha in khubsi iyo rooti iyo midna la waayo, ma aha. Nin walbaba nolol fiican armaad heshaa buu islahaa. War meesha u baahan in loo cararo, fafiruu ila Allahi, waa xaggee? Fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa in loo cararo oo meesha maanta aad taagan tahay aad ka hormarto fii taacatik. Shanta salaadood haddii aad si wanaagsan u tukato waa fiican tahay, sii kordhi. Ramadaan baa hadda nagu soo socda, shahrul arbaaxi baa nagu soo socda, inaad khayrka maalmahan sii barato oo naftaada ku sii laylido oo taacada Ilaahay badsato oo dikriga Ilaahay badsato. Yani yaan idinka iloobin waxyaalaha jannada midhaheeda qarsigeeda. Dardaaran baa lanooga tegey. Nebi Ibraahim calayhi salaam nebigeenna way kulmeen, samada dusheeda isku arkeen. Wuxuu ku yidhi Ibraahim, uu Nebi Maxamed ku yidhi calayhim assalaam, aqri ummataka mini salaam, ummadaada igu salaan, waxaanad u sheegtaa jannadu inay dhul fiican oo macaan tahay, biyaheeduna aad u macaan yihiin, ayna ban tahay oo bannaan tahay, wa anna khiraasahaa, khiraaskeeda iyo midhaheeda, abuurteeda, abuurkeeduna inuu yahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar inuu yahay. Marka yaantaa lagaa badsan. Yani haddii maanta nin uu 1000 goor ka aqriyay subxaana Allah, waa inta uu kaa badan yahay oo kaa geed badan yahay jannada. Marka soo wada dadaali mayna haddii alla yidhaah. Tawfiiqda Allah nawaafajiye. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayka, wsala allahu cala nabiy sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.